Asagu ma bixiyo mana dhiirigeliyo. Intaa weliba maxaa dheer, cid kastoo faqiir iyo miskiin caawinaya hadduu arko, waaba waariyaaba: "War maxaa kugu dhacay? War maxaad xoolaaga iskaga bixinaysaa?" Asaga waaba cadhoonayaaba, allergic buu ku qabaa, xasaasi buuba ku qabaa hadduu arko qof wax la siinayo miskiin oo faqiira. Saddex calaamad isku darsaday: asagoo wax bixinaynin ko, asagoo dhiiri gelinaynin labo, iyo iyadoo la bixinhayo la caawinaya hadduu arko inuu bik intuu dhaho inuuba cadhoodo. Waa sifaad ku tusinaya qofka inuusan rajaba qiyaamo ka lahayn.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبائي في الله، kusoo dhawaada taxanaheennii la magac baxay Fahan oo sii faafi suuradaha Allahu Akbarta oo aalaaba bisha Ramadaan aad kala socoteen Safiirka Islaamka. Xalaqadani waa xalaqadii 17aad. Horteenna waxaa yaalla suurad aad iyo aad u cabsi badan, qalbigaagana khawf ku ridaysa sifaadka iyo tilmaamaha ay xambaarsan tahay. Suuraddan waxaa la yidhahda waa suura makiya fii qowli ljumhuur. Culummadu siday u badan yihiin waa makiya. Asbaabahay kusoo degtay waa la isku khilaafaa. Alwaa'il Alcaas binu Waa'il Isahmi ayay u badan tahay inay kusoo degtay. Suuratulkawthar markaan tagnana aan soo celin doono, ahaana nin aad iyo aad u aflagaada badan oo Nebi Moxamed nacab sala Allahu calayhi wa alih wasalam. Hase yeeshee alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Ujeeddadu hebel bay kusoo degtay ma aha, laakiin sifadani, sifaadkan yaa ku sifaysan weeye. Bal aan u walqallo sifadu magaceed: sifaatu lmukadibiina biyowmi alqiyaama, kuwa qiyaamo beeniyey, kuwa qiyaamo beeniyey sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin buu Alla noo sheegaya subxaana wa tacaala. Suuraddii oo bilaabatay waatayaana war idinku daalinine. Yaquulu Allahu jala wacala bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Nabigu waxaa lagu yidhi sal ly slam, bal ka waran oo ma taqaanaa oo ma og tahay midka beeniyey yowmu aljazaa wa yowmu alxisaab, yowmu alqiyaama? Midka beeniyey xaalkiisa ma ku soo gaadhay oo ma og tahay oo ma taqaanaa? Annagaa kuu sheegayna, annagaa ku barayna, qabso, meel kale ha ka raadinin. Alle wuxuu yidhi: fadalika aladii yaducu lyatiim. Waa midka agoonka riixaya, waa midka agoonka guulguulaya, waa midka agoonka caydhinaya, waa midka agoonka xaqiisa xaqiraya. Ma rabtaa inaad ogaato qof qiyaamo beeniyey? Waa midka agoonka xoolihiisa cunaya ee xaqiraya, xaqdarrada ku cunaya ee yasaya ee caydhinaya, albaabka ka soo xidhanaya. Kaasi aakhara ma rumin. Walidaalika culammadu waxay dhahaan, subxaana Allah, yani faa'iide cajaa'ib jiddan, iimaanku inaad Alla rumaysan tahay waxay keenaysaa inay kuu fududaato inaad ixsaan samayn karto. U fiirso qofku hadda anaga markaan sadaqada bixinayno, oon salaad tukanayno, oon soomayno, oon zakaynayno, oon jihaadayno, acmaasha khayrka ah, shay nagu riixayaa jira. Waa qiyaamo, waa thawaab, waa ajir, waa janno, waa irdaau Allah, Inuu Alla raali naga noqdo, waa inaan janno galno, iyo adduunyadan aan joogno oo nala yar oo nala liidata. Laakiin qofku markuusan qiyaamadaas aad adigu u shaqaysanaysa eed u indhataagaysa ee wixii dunida kugu dhacba aad leedahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun aad leedahay, asaga ooma xisaabsano. Saa daraaddeed qalbigiisu waa qallalan yaho, waa angegan yahay, jidh aan nixin iyo qalbi aan nixin buu qabaa. Halkaasay culummadu ka fahmeen fadalika aladii yaducu lyatiim. Walidaalika halkaa maxaan ka garanaynaa in agoonka madaxa loo salaaxo, in agoonka loo naxariisto, agoonka keliya, miskiin, faqiir, cid walba in loo naxariisto ayaa halkaa laga qaadanaya. Ciddaan naxariisaninna qalbigeeda inuu qallalan yahay. Akhsha, waxaana ka baqi in dadka qiyaamo rumaysan inuusan qofkaa ku jirin. Fadalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu, waa calaamad kale oo uu leeyahay qofka aan qiyaamo rumaysnayn. Taa waa soo galnay. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, asagu naftiisa kuma barbaariyo oo kuma tarbiyeeyo miskiinka in wax la siiyo, mana dhiirigeliyo. Waa laba qaybood. Asagu ma bixiyo mana dhiirigeliyo. Intaa weliba maxaa dheer, cid kastoo faqiir iyo miskiin caawinaya hadduu arko waaba waariyaaba: war maxaa kugu dhacay? War maxaad xoolaaga iskaga bixinaysaa? Asaga waaba cadhoonayaaba, allergic buu ku qabaa, xasaasi buuba ku qabaa hadduu arko qof wax la siinayo miskiin oo faqiira. Saddex calaamad isku darsaday: asagoo wax bixinaynin ko, asagoo dhiiri gelinaynin labo, iyo iyadoo la bixinhayo la caawinaya hadduu arko inuu bik intuu dhaho inuuba cadhoodo. Waa sifaad ku tusinaya qofka inuusan rajaba qiyaamo ka lahayn. Walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin. Intaa markaan ka soo tagno, Rabulciza wuxuu aad u dhaleeceeyo cabsi ah: fawaylun lilmusalliin. Waxaa weylku waa waadi fii jahannam, waxaa naar kulul gelaya oo jahannamo gelaya kuwa tukada buu Alla yidhi. Waa kuwee? Aladiina hum can salaatihim saahuun, waa kuwa salaada wakhtigeeda kadib dhiga, waa kuwa salaada dayaca ayuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacala. Culamadu marka waxay dhaheen kii salaadii wakhtigeeda ka bixin hayay, siduu u mashquulsanaa mar walbaba salaad sii dhimanaysa tukanayay ama marmar tukanaya marra ka tegayay, ee qalbigiisu ayna ku weynayn ahamiyad, awlawiyaadkana ugu jirin. In awlawiyaad wax la yihahdaa jira. Qofka markii uu salaadu waa inay awlawiyaad kugu jirto weeye, lamber kow waa inay kuu tahay weye. Marka qofkani awlawiyaadka uguma jirto, lamber kow uguma jirto, saa daraaddeed wuu dayacayaa. Mar waa daciifana, mar wuu tukanayaa. Hadduu tukanaya siya Allah buu u tukanayaa oo sakaraada. Qofka noocaas ihi hadduu waciidkan ku soo arooray, kaan tukanin maxaad u malaynaysaan ayay culimmadu isweydiiyaan. Dee waa kii axkaamta laga dhigay, haddii ma gaalba ma muslimba, qofkii mar ka taga maraan ka tegin, kii asagoo weligii aan tukanin maba laga murme eh, laakiin xaalkiisu waa khatar. Fawaylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacala, intaa maxaa u dheer? Hadduu xataa tukado, aladiina hum yuraa'uun. Aladiina hum yuraa'uun waa kuwa dadka istustusiya. Yani waxaa weeyaan aladiina hum yuraa'uuna caamna waa kasii dhigi kartaa. Yacni dadka aan qiyaamo rumaysnayn waa aladiina hum yuraa'uun, ama kuwa salaada sidaa ugu ciyaaraya haddayba tukadaanna waa aladiina hum yuraa'uuna, dadkii bay istustusayaan. Hadday ama sadaqa un mar bixinayaan, ama mar un ay tukanayaan, ama mar un ay khayr samaynayaan, ha lagu arko oo keli a bay markaa wax u bixinayaan. Aladiina hum can salaatihim saahuun, aladiina hum yuraa'uun. Ta u dambaysa, wayamnacuuna almaacuun. Dariska iyo darisku dab buu kala qaataayo, cus buu kala qaataayo, weelal buu kala qaataaye, wixii derisku kala qaadan jiray ayuu u diidayaa. Wax haddii hadiyaba lagu bixin karo, ama uuba qofku xataa kaba maarmi karo, ama caariye lagu bixin karo ammaano ahaan, kadibna la soo celin karo, ayuu ka dhaaranhayaa. Waxay dhahen culummadu, hadday bulshadu noocaa ay noqoto oo ay gaadho bulshadu wakti xataa ayna kala adeegan karin, hadday ummaddu halkaa gaadho, waxaa looga baqayaa ummaddaasi inay tahay ummad aan qiyaamaba rumaysnayn. Waayo Ilaahay baa kusoo daray oo yidhi wayamnacuuna almaacuun. Suuraddan waa suurad cabsi wadata weeye. Suuraddan waa suurad khawf wadata weeye. Suuraddan waa suurad u baahan qof walbow inaad naftaada aad ka baadho. Runtii cabsi badan bay suuraddan leedahay. Asal Allah subxaana wa tacaala Ilaahay inuuna badbaadiyo, Kuwan iyo calaamadahan iyo sifaadkana uusan nagu darin. Ayuha alaxibatu fillah, intaanu kaga kulmayna xalaqatan xigta, astawdicukum Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.